Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu athaamin min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam, baabu sifati salaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baabu yahay sifadii iyo qaabkii nabigu calayhi الsalaatu wasalaam salaada uu tukanayay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi: kaana waa aha rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam idaa kabara, markuu xidho ee takbiirto takbiirat alixraam fi salaati, salaada dhexdeeda, sakata, waa aamusayay, hunayhatan, muddo yar. Alfaadda qaarna waxaa ku yimi hunayatan, waana isku mid, sida Muslim iyo ku timi hunaya iyo hunayha, waa muddo yaroo kooban, qabla an yaqra'a, intaanu akhriyin faatixada. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi, ay anta adigu mafdiyun, mid lagu furanayaa tahay, biabi iyo wa ummi, yacni waxaan kugu furanayaa aabbaha iyo hooyaday, oo yacni adaa ka mudan aabbaha iyo hooyaday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo isticmaalayo waa la isku waafaqsany, waayo nebigu xitaa nafaheennu ka mudan yahi, iska daa labada waalidi. Laakiin nin kaloo islaameed ma odhanaysaa biabi wa ummi? Khilaaf baa ku jira dadka kale. Axaadiis loo isticmaalayana waa noo iman doonta. Ara'ayta, waxaad iga warantaa, sukuutaka, aamuskaaga. Waxaana hadda looga jeedaa aamus dhaba ma aha, ee waxaa looga jeedaa waxaad hoos u dhigayso ee aan la maqlay, bayna atakbiiri, xidhashada, iyo walqiraa'ati, qiraa'ada, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa? Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Inuu aaminsan yahay nebigu inuu wax odhanayo, laakiin wixii uu odhanaya aan la maqlay. Marka sukuut uu aamusay iyo qaala waa isku lid. Marka hadda sukuutka waxaa looga jeedaa hoos baa loo dhigay, waxaan la maqlay. Walidalik buu nabiga weydiiyey. Waxay kaloo taasi xoojinaysaa inuu aaminsanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wakti inaanu luminayn, oo salaada dhexdeeda mar hadduu cibaado galay inaanu iska aamusayn aamus aan waxbaba la odhanayn. Walidalik baa culimmada qaar waxay yidhaahdaan: laa sukuuta fi salaa. Duhurka oo kale markaad xidhato ee adigu aad qulwallaha dhammayso, imaamkuna waduxaa uu wado ama washamsi uu wado, oo 10 qolwallo u dhiganta, miyaa la yska aamusnaanaya? Laa sukuuta fi salaa bay yidhahda. Suurad kale ku daba qabo, mid kale ku daba qabo, wakhtiga ka faa'iidey. Masaladaasina waa ku suganta. Waaya, maa taquulu, maxaad odhanaysaa? Qaala, wuxuu ihi: aquulu, waxaan odhanayaa: allaahumma, ilaahayow, baacid, fogee, bayni, aniga dhexdayda, iyo wa bayna khataayaaya, iyo dembiyadayda, kamaa baacadta, saad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaghrib, bariyo galbeed. Allaahumma, ilaahayow, naqinii, iga nadiifi, min khataayaaya, dembiyadayda, kamaa yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawbu alabyadu, maradii caddayd, min addanasi, wasakhda looga nadiifiyo. Waxaa marada cad loo soo qaatayna dee wasakhdu waa ka muuqanaysaa, haddii la maydhana waxa yaree ku hadha waa ka muuqanaya. Allaahumma, ilaahayow, iqsilnii, iga maydh, min khataayaaya, dembiyadayda, bithalji, baraf igaga maydh, iyo walmaa'i, biyihii caadiga ahaa.
Iyo walbaradi, waxa weeye biyihii samada ka imanayey ee waxa weeye samada ka imanayay. Marka athalj waa biyaheennii caadiga ahaa ee fadhiistay wey, aadka u qaboobay, thaljiga ama barafka waxa loo yaqaano. Albaradna waa biyihii roobka marka uu waxa weeye qabowga yahay, barad baa la yidhaahdaa. Marka waxaa intaaba la ysu daba dhigay si maydhiddu ay noqoto mid aad u xoog badan. Waxaana marka nadaafad laga hadlayo biyo qabow iyo biyo kulul, nadiifinta waxa ku habboon biyaha kulul. Laakiin waxaa qabow nabigu ugu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam waxa weeye dembiga iyo macsiyadu kulayl bay leedahay. Marka waxaa u munaasiba in la qaboojiyo ayaa u munaasiba. Bismillah. Waaya, iga raalli ahaada, caawa farsamaa waxba baalka iga haystee. Xadiidka waxyaabaynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah mashruuciyat listiftaax, in lagu furfurto salaada marka la gelayo adkaaru listiftaax. Xagga sanad ahaanna kanaa ugu saxiixsan oo waa muttafaqun calayh, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay. Imaamu Shaaficina waxay doorteen kii Muslim, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, oo kani waa duco, kaasina waa ictiraaf. Waxaa kaloo jira mid isaguna ka kooban oo saxiixaynka ka baxsan, subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuk watacaala jaduk walaa ilaaha hayruk, isaguna waa ammaan. Markaa sanad ahaan kanaa ugu saxiixsan. Waxaa ku xiga wajahtu wajhiya oo Muslima, Muslim la keliyoobay, subxaanaka allaahuma wabixamdik baa ka sii dambeeya marka xagga sanadka laga eego. Laakiin xagga macnaha marka laga eego waa cagsi. Waxa ugu xoog badan macno ahaan kaa Ilaahay lagu ammaanay, subxaanaka allahuma wabixamdik, waana kay doorteen culimo badan, waayo Ilaahay unbaa lagu ammaanaya. Waxa ku xiga wajahtu wajhiya oo iqraar iyo ictiraaf waxa weeye uu ku sugan yahay. Waxaa ugu dambeeya ducada tooska ah. Ducada tooska ah waxaa ka horeeya aliqraar walictiraaf iyo hanaa'u llahi caza wajal. Ilahay in la ammaanaana waa duco teeda ugu xeel dheer weeye. Laakiin waxa fiican intaba in la isku badbedelo, la xifdiyo. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana allahi bukratan waasila, iyaduna waa sugan tahay. Waxaa sugan waxa weeye iyaduna alxamdu lilaahi xamda kaiira ayiba mubaarakan fiih. Waxaa sugantii salaat leylka, allahuma laka alxamdu anta rabu alsamaawaati walard, oo iyaduna salaatuleylka tahajudka ah. Intaaba in laysku badbedelo ayaa wanaagsan oo dhammaantood la xifdiyo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa, yastaftixu, mid ku furfurta, asalaata, salaada, bitakbiiri, allahu akbar, waalqiraa'ata, qur'aan akhriskana, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ku furfuranayay suurat lfaatixa. Marka bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa magac, yacni faatixadii baa looga jeeda. Walidalik bi alxamdu baa la odhanaya. Badu waa xarfu jar, alxamdu waa majruuru bilba wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati alxikaaya. Waayo waxaa la doonayaa alxamdu lilah Aayaddii sideeda in loo soo qaato. Wlqiraa'atana bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana waaha nabigu idaa rakaca hadduu rukuuco lam yushakhis ama lam yushkhis, sara uma qaaday ra'sahu madaxiisa, walam yusawibhu, hoosna uma dhigay xaaladda rukuucda, walaakin hase yeeshee bayna dalik, intaa dhexdeeduu ahaanay oo dhabarkiisuu toosinay. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa rafaca markuu ka kor noqdo ra'sahu madaxiisa, markuu kor uga qaado min arukuuci rukuucda, lam yasjud ma sujuudayn xataa yastawiya ilaa uu ka sinnaado qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa rafaca markuu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min asajdati sujuudda lam yasjud ma sujuudayn xataa yastawiya ilaa uu ka sinaanayo qaacidan xaal uu yahay mid fadhiya. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid yidhaahda fii kulli rakcatayni, laba ragcadoodoo kasta markuu dhammeeyo, attaxiyata buu odhanay. Waa taxiyaadkii wey, waa tasmiyatu shayi bibacdihi. Attaxiyaatu oo tashahudka ka mida ayaa magacii qaatay. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yafrushu mid gogla, waa sida ashharka ah ee waxa weeye xoogga badan. Yafrushu min baabi qatala yaqtulu, farasha yafrushu. Waxaa kaloo bannaan farasha min baabi daraba yadribu, farasha yafrishu. Laakiin Ibnu Maki iyo oo culimmadii qiraa'aadka ka midi waxay leeyihiin waa laxni, laakiin waa lagaga daba tegey, waxaa la yidhi laxni maaha. Marka labaduba waa bannaan yihin, nusakhduna ku kala duwanta, yafrishu yafrushu, damadaana xoog badan, ta kale khilaaf baa ku jira. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yafrushu mid goglada rijlahu lyusra, lugtiisa bidix, wayansibu waa taagaye rijlahu lyumna, lugtiisa midig ayuu taagayey. Wa kaana waa ahaa nabigu yanhaa mid diida can cuqbati shaytaan, shaytaanka fadhigiisa oo ah cidhibta in lagu fadhiisto. Riwaayo Muslimna waxay leedahay wa kaana yanhaa can caqibi shaytaan, fadhiga shaytaanka oo ah cidhbaha in lagu fadhiisto nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Aad baa la isku khilaafsan yahay, waynu dul istaagi doonaa. Wa yanhaa nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam an yaftarisha arajulu, ninku inuu gogol ka dhigto diraacayhi labadiisa dhudhun oo faraha laga bilaabo ilaa suxulka uu dhulka goglayo wada dhigayo, iftiraasha sabuci, habar dugaagga iftiraashkiisoo kale markuu fadhiisto oo qacmihiisa uu dhulka wada dhigo. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yakhtimu salaata, salaada mid ku khatima bitasliimi, salaamu naqsi buu ku khatimayey. Xadiidkan shardigii uu dejistay Cabdilghani Almaqdisi waa khilaafsan yihi. Shardigiisu muxuu ah? Xadiidku inuu muttafaq noqdo. Xadiidkanna waxa weeye Muslim baa la keliyoobay, Bukhaari kuma sugna, marka waa min afraadi Muslim, culimmaduna waa kaga daba tageen. Cuqbat shaytaan iyo caqibu shaytaan, yanhaa can cuqbati shaytaan, can caqibi shaytaan, saddex macne ayay a'immadii xadiidka macnaynaysee luqada ay isugu khilaafeen. Qowlka koowaad waxaa ku tegey Abu Cubayda Macmar ibn Lmuthana oo lagu tilmaamay awalu man alafa fi gariibi alxadiid. Wuxuu yidhi waa inuu barida dhulka dhigaa, salkiisa dhulka dhigaa, lugahana soo laabtaa, jilbahana sida marka la doonyeensanayo ama digirin xidhin la samaynayo, jilbahana la soo laabay kor loo taago, salkana dhulka la dhigo, caguhuna dhulka ay taagan yihiin, qacmihiisana uu dhigo dhinacyadiisa. Kaasaa iqcaa la yidhahda.
Caqibna waa la yidhaahdaa. Sidaasuu ku macneeyey. Macnaha waa fahatay baan filaya. Qacmuhu dhulka dhigayaa, lugahana uu soo laabayaa, jilbuhu kor bay u taagan yihiin, cagta hoosteeduna dhulkay taagan tahay, dabadeedna saasuu ku macneeyey. Waana hay'ad aad uga fog salaadda, qaabkii salaadda aad bay uga fogtay. Macnaha waa ku macneeyey, waa iqcaa, waana caqibu shaytaan. Macnaha labaad waxa uu yahay in lagu fadhiisto cidhbaha, labadii qadam, labadii cagoodna la taago. Waa sidan loo fadhiisto labada taxiyaad dhexdooda, ama qofka degdegsani ama meel uu xoogaa isleeyahay yaanay ku wasakhayn, uu waxa weeye labada cagood kor u taagayo, jilbahana dhulka uu dhigayo, laakiin cagihiisa aanu jiifinayn, seexinayn. Macnahana waa lagu macnay. Macnahaasina isagana waa la diiday, waa soo gelaya. Marka culimmadu waxay kaga daba tageen, Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey in sidaa loo fadhiisto, wuxuu ihi waa sunnatu nabiyikum sala allahu alayh wasalam. Laakiin xaaladda la weydiiyey waxay ahayd labada sujuudood dhexdooda. Marka labada sujuudood dhexdooda in qaabkaa loo fadhiisto oo salkii la saaro cidhbaha, farahana dhulka lagu hayo, labada sujuudood dhexdooda waa la fadhiisanaya, laakiin atixiyaadka loo fadhiisan maayo. Xaaladda saddexaad Ibnu Daqiiq Alciid baa ku macneeyey. Marka xaaladda aynu sheegnayna Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam baa ku macneeyey, oo isaguna a'immadii luqada ka mida, hariibulxadiidkana wax ka qoray. Xaaladda saddexaad waxaa ku macneeyey Ibnu Daqiiq Alciid, culimo kalena waa laga soo naqliyey. Waxay tahay sidan dadka qaar atixiyaadka ay u fadhiistaan, labadii cagood markuu atixiyaadka u fadhiisto, kii hore waxaynu nidhi saasuu u taagaya, sooma? Saasuu u taagaya, salkiisana dushuu saaraya, farihiina waxa weeye dhulku ku haya. Kani waxa weeye cagihii saasuu u laabaya, salkiina wuxuu saarayaa hoosta ayuu saaraya, cagihiina saasay u laabay. Dadka qaar waa loo fadhiistaa. Waa sidan aynu soo tilmaannay iftiraashka, lugta midigna in la taagayo, bidixdana maxaynu nidhi waa lagu fadhiisanaya. Marka kani wuxuu samaynayaa labadiiba waa ku fadhiisanaya, labadiiba waa goglanaya, waa iftiraashu rijlayn. Mashruucuna waa maxay? In midigta la taago, bidixdana lagu fadhiisto. Isagu labadiiba waa ku fadhiisanaya, labadiiba waa ku fadhiisanaya. Marka waxaynu leenahay saddexdaba marka atixiyaadka loo fadhiisanayo waa in la iska ilaaliyo bayna asajdatayn. Bayna asajdatayn ayaa kaas la taagayo, cagta la taagayo ee cidhibta lagu fadhiisanayo bayna asajdatayn, Saxiix Muslimkay ku jirtaa, iyadu waa bannaan tahay. Marka cuqbatu shaytaan saasaa looga jeedaa. Waa saddexdaa macno wey, saddexdaba sideedaa loo qaadanaya, xaaladun baa laga reebaya. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inay waajib tahay oo rukni tahay salaada in lagu xidho Allahu akbar. Marka in la niyoodaa kuma filla, Allahu alcadiim iyo wixii la mida ee macnaha gudanaya ma bannaana, waa in la yidhaahdaa Allahu akbar. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya Qur-aanka kow waxaa ka ah faatixada, laa salaata ila bifaatixati alkitaab, waa in faatixada la akhriya. Haddii ay dhacdaba oo qofku uu ku bilaabo suuraddii ka dambaysay faatixada, suuraddaasi suurad jirta maaha, loo xisaabin maayo, waa in faatixadu ka horaysa. Waalqiraa'ata bilxamdu lilah ayaa lagu bilaabay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa rukuucda marka la rukuuco in dhabarka la simo, madaxana aan hoosna loo foorarin, korna aan waxa weeye loo kicin. Atixiyaadku inuu mashruuc yahay, iftiraash in loo fadhiisto oo lugta midig kor loo taago ama cidhibtiisa lagu fadhiisto, Bidixdana la goglado, waana jalsada ama waa fadhiga asalka u ah salaada. Hal xaala laga soo reebaya salaaddu haddii ay afar tahay, atixiyaad, laba atixiyaad ay leedahay, ka dambe sida xadiidu Abi Xumayd uu tilmaamayo, tawaruk baa la samaynaya, oo ah lugtii bidix halkii lagaga fadhiisanayey baa salka lagu fadhiisanayaa. Waxa weeye lugtiina waxa la gelinaya, la hoos gelinayaa, midigtii baa la hoos gelinaya, dhinaca bidixna waxaa la dhigayaa dhulkaa la dhigaya. Tawarug baa la yidhahda. Waa atixiyaadka ugu dambeeya salaaddu hadday laba atixiyaad leedahay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa xaaladaha aynu tilmaannay in la diiday, oo ah cuqbatu shaytaan oo saddex macno ah, iyo iftiraash addiraacay, labada dhudhun in la goglado oo dhulka la dhigo. Sababta loo diidayna waxay tahay, waxay ku tusaysaa caajisnimo, qof daalay oo aan nashaadsanayn, waayo suxullada kor in loo qaadaa waxay ku tusaysaa qofkaasi inuu nashaadsan yahay. Laakiin markuu waxaba dhulka dhigo, waxaa laga fahmayaa qof qaadiraysan oo lulaysan oo caajisaysan oo salaad dabacsan tukanaya inuu yahay. Salaadana waxaa loo baahan yahay si nool oo nashaad leh in loo tukado. Intaan aanay dhicin 2011-kii kacdoonnadii caalam alcarabi ka dhacay, waxyaabihii dowladaha qaar laga soo helay mukhaabaraadkooda, waxa weeye dadka dee ku tacadinaya, ninka jamac la tukada, ninka salaada subax tukada, salaadaha khatarta ah, ninka xitaa markuu tukanayo si nool u tukada, waa lala xisaabtamay, far baa ku godnay. Laakiin nin salaad dabacsan tukanaya, suxullada dhigaya, markuu taagan yahay lug laabaya, yaa iska hamaansanaya, salaada dabcinaya, horay uga soconaya. Laakiin si ninka sunnada dabaqaya il gaara baa lagu hayay, waa la dabagelaya. Xadiidka waxaa lagu soo gabagabeeyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada ku khatimayey salaamu naqsi, asalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Xadiidkii Calina waa kii tilmaamayey taxriimuha atakbiir wa taxliiluha altasliim. Waxaa salaada lagaga xalaaloobaa waxa weeye salaamu naqsiga. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa qacmood xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel la siman ayuu gaadhsiinayay. Ida iftataxa asalaa, salaada markuu bilaabo ee uu furfurto, iyo wa idaa kabara markuu u takbiirto lirukuuci rukuucda, wa idaa rafaca ra'sahu, iyo madaxiisa markuu kor uga soo qaado min arukuuci rukuucda, rafacahumaa kadalik, labadaa xaaladoodna sidaasoo kale kor buu u qaadayey qacmaha. Wa qaala wuxuu odhanaya nabigu: samica allaahu, ilaahay waa ajiibay, liman xamidahu, ciddii mahadisay. Rabbana, ay yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal, naga aqbal cibaadada, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu, mahad dhammaanteed. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yafcalu midaan samayn daalika arrinkaas oo qacmaha kor in loo taaga ah fi sujuudi, sujuudda kuma samaynayn. Yacni markuu sujuudayo iyo markuu ka soo kacayo midna qacmaha nabigu calayhi salaatu wasalaam kor uma taagin. Xadiidkani wuxuu asal u yahay rafcu lyadayn oo jumhuurtu ay qabaan. Xanafiyadaa diidan oo waxay leeyihiin salaada marka la gelayo ayuunbaa qacmaha kor loo taagaya, kadib halkaasaa lagu joojinaya. Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani buu ahaa baan filaya, iyo Cabdullaahi ibn Mubaarak oo aimadii sunnada ka mida baa wada tukaday. Marka Ibnul Mubaarak xaaladihii oo dhan buu qacmaha kor u taagay. Wadaadkan kalena Xanafi buu ahaaye, xabaddii koowaad rafaca fii awali takbiiratin uma laa yacuud, nabigu uma noqon. Waa daciif, laakiin xadiiskaasay daliishanaya. Dabeedna markii salaaddii laga baxay buu ku uhi: waryaha sheikh, maantaba saasaad lahayd, ma inaad duushaad doonaysa? Isna wuxuu ugu jawaabay: oo markii aad gelaysa adbad saasaa tidhi, miyaad duulaysa? Waan kaa duulitaan batay un, adba bilowgiisa odigii duulayay maaha. Marka xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqaya, jumhuurtaa ku tegey. Saddex xaaladood baa la sheegay.
Marka salaada la gelayo iyo marka la rukuucayo iyo marka samica allahu liman xamidah la yidhaahdo. Axaadiis kalena waxay inoo sheegtay xadiidu Cabdillaahi bni Cumar inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ta saddexaad u kacayana, wa idaa qaama min athintayni rafaca yadayh, atixiyaadka dhexe markuu ka kaco ee uu u kaco ta saddexaad inuu qacmaha kor u taagay, qacmaha inuu kor u taagay. Waida qaama min arakcatayni rafaca yaday. Saddexdaas layskuma khilaafsana, waxa weeye in la samaynayo. Qaabka loo taagaya, meesha la taagayana layskuma khilaafsanaa. Qaabka loo taagayo waxa weeye layskuma khilaafsanaa. Laakiin kan ugu dambeeya Imaamu Shaafici ma sheegin, laakiin a'immadiisii waa sugeen oo waxay yidhaahdeen idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi buuri, waa lala imanaya oo waa la samaynaya. Xaaladaasaa waxaa la isweydiiyey qaabkee loola imanaya. Atixiyaadkii dhexaa laga kacaya, ma marka la doonaya in la kaco ayaa qacmaha kor loo taagaya, mise marka la istaago? Waanan arko ardayda laftoodu labadaba waa la sameeya. Waa laba madhab wey, laba madhab wey. Waxayna ku dhisan tahay masaa'il kala duwan. Waxaa ka mid a lafdiga xadiidka, waidaa qaama min arakcatayni rafaca yaday. Hore waxaynu u soo sheegnay idaa qaama saddex macno inay ixtimaalayso: markuu galo ee uu ku dhex jiro, iyo markuu ka dhammaado, iyo marka uu bilaabayo, idaa araada. Markaa qole waxay yidhaahdeen waa idaa araada an yaquum, markuu doono inuu istaago rafaca yaday, dabeedna isagoo fadhiya ayuu qacmaha kor u taagay, kadib buu istaagay. Waxay taa ku sii xoojiyeen takbiiraadka iyo rafculyadayn kuwa wada socdaan, Allaahu akbar iyo qacmaha in kor loo taago. Takbiirtana ma marka rukniga lagu socdaa lala yimaadaa mise marka la galo? Ya markaad fadhido labada fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya ee aad doonaysa inaad sujuuddii labaad ku noqoto, ma markaa sujuuddaad Allahu akbar odhanaysa mise markaad kusii socoto? Markaad kusii socoto. Kanna waa la mid bay yidhahdeen, marka lagu sii socdaa lala imanaya. Way xoog badan yihin soo ma? Marka waxay leeyihin fadhigaa lagula imanaya, fadhiga ayaa lagula imanaya. Qolada kalena aynu eegno, idinkaa kala dooran doone. Qolada kale waxay leeyihiin horta riwaayaad baa jira bay yidhahdeen tilmaamayo caddaynaya xaaladda in istaag lagula imanayo. Waxaa ka mida Ibnu Cumar oo xadiidka soo warinaya oo welibana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ugu adag, xaaladdanna inoo soo wariyey. Muxuu yidhi Naafic markuu sheegayey ficilkii Cabdillaahi bni Cumar, oo markuu ficilka sameeyo uu odhanayo nebigaa sidaa samaynaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa sidaa samaynaya. Wuxuu idhi Ibnu Cumar sida uu ku soo saarayo alimaam Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani kitaabkiisa Almusanaf, Bukhaarina uu rafculyadayn isagoo sii maraya Cabdurazaaq sii maraya uu ku soo saarayo, waxa uu yidhi: wa xiina yastawi qaa'iman min hintayn rafaca yaday. Markuu sinnaado isagoo taagan oo laba dhammeeyey ee uu istaago qumaati ayuu qacmaha kor u taagay, qacmaha kor u taagay. Sanadkeeduna waa saxiix weeye. Waxay kaloo ku sii xoojiyeen xadiidu Abi Xumayd Asaacidi oo isaguna soo warinaya xaaladdan saddexaad, xaaladdan afraad soo warinaya. Waxa uu yidhi: waidaa qaama min asajdatayn, labadii ragcadood markuu ka kaco, kabbara wa rafaca yadayhi kamaa yasnacu xiina iftataxa asalaa, sidii la samaynayey markii salaadda la bilaabay. Salaaddana maxaa lagu bilaabaa? Iyadoo la taagan yahay baa maxaa la yidhaahdaa? Allahu akbar, qacmaha kor loo taagaa. Waxaa kaloo taasii xoojinaya Walow aanan arag cid tidhi, laakiin anaa taa ku darsaday. Afarta xaaladood ee aynu ka hadlayno qacmaha kor in loo taagayo. Xaaladda koowaad waa tii, waa marka la xidhanayo, soo maa? Miyaa la taaganya mise waa la fadhiyaa? Waa la taagay. Marka la rukuucayo, ma rukuucdaa lagula yimaadaa mise iyadoo la taagan yahay? Iyadoo la taagan yahay. Marka laga soo kacayana, ma rukuucdaa lagula yimaadaa mise marka la taagan yahay? Marka la taagan yahay. Saddexdaasi bannaanka inoo yaallaa, sarajoog baa lagula yimaadaa. Maxaa hadhay? Hal xaalad. Marka xaaladda ma mid cusub baynu ka dhignaa mise sidii salaada looga bartay baynu haleeshiinatay bay u dhowda? Sidii salaada looga bartay bay u dhowda. Marka waxaa xoog badan iyadoo la taagan yahay lala yimaado. Qowlka kalena waa jira. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lay faray, Ilaahay baana amray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood. Lafdiga Bukhaarina, lafdi Bukhaari ku yimi, kana waa ku yimi. Waxaa kaloo Bukhaari ku yimi an asjuda calaa sabcati acdaa, inaan ku sujuudo toddoba xubnood, toddoba xubnood. Marka acdum waa xubnihii wey. Cala aljabhati, foodda. Wa ashaara, waa tilmaamay saxaabigu, biyadihi, qacantiisa, ilaa anfihi, sankiisa, oo uu leeyahay wejiga waxa ku jira sanka waa in la dhigaa, iyo walyadayni, labada qacmood, iyo warukbatayni, labada jilib, iyo wa atraafi alqadamayn, labada cagood farahooda. Marka yadayn iyo rukbatayn iyo qadamayn, atraafu alqadamayn waa lix, waa laba laba. Waxaa loo geynayaa wejiga oo sanku la socdo. Toddobadaas ayaa waajiba in waxa weeye lagu sujuudo. In baa idinla sii socota, soo maa? Wax ma la socdaan xadiidka? Sooma intaasu waay. Walaa nakfit athiyaaba washacr baa ku yimi waxa weeye xadiidka. Waxaa naloo diiday walaa nakfit athiyaab, maryaha inaan laalaabin. Oo dadka qaar markay mashaahidka soo galaan wuxuu arkaya surwaalkii soo yaro dheero, dabadeedna uu laalaabaya ama qacmihii buu laalaabanaya. Maryaha inaan la laalaabin. Waxaa kaloo lagu macneeyey marka la sujuudayo taftaa la qabsadaa, ilaa dhudhunka bartamihiisaa la geeyey, maradii baa la laabaya. Labada waa lagu macneeyey, maryaha inaan la laabin iyo washacar, timahana inaan la laabin. Oo waxaa weeye qofku markuu sujuudayo haddii timihiisu dhulka gaadhaya inaanu laabin ee uu iska daayo, uu iska daayo. Iyo inuu timihiisa gunto, iyadana waa lagu macneeyey. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya toddobadaa xubnood in lagu sujuudo, oo sankuna ka mid yahay, walow khilaaf ku jiro sanka in dhulka la dhigayo sida foodaba loo dhigay, oo xubnaha sujuudda ay waxa weeye ka mid tahay. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya, laguma caddayn xubnahaasi si toosa inay mubaasharoodaan dhulka, shardi ma. Oo haddii qacmaha galoofas kugu jiraan, atraafu alqadamayn sharabaadda ay kugu jiraan, ya koofiyadaad xidhan tahay, ama waxa weeye wax kale ay madaxa kuugu duuban yihiin, in waxa weeye ay kuugu ansaxayso haddaad sidaa ku dhigto, inay kuugu ansaxayso, oo khasab aanay ahayn in xubnihii dhulka ay mubaasharoodaan. Waayo adoo marada xidhan way soo gelaysaa inaad ku sujuudday maxay? Xubnihii inaad ku sujuudday. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa in waxa weeye qofku markuu salaada tukanayo, sidaa aynu sheegnay, inuu ilaaliyo muuqaalka iyo hay'adda uu ilaaliyo, oo wixii aan munaasib ahayn, maradaa la duuduubayo qaabdarnaanta keenaysa iyo timaha iyo wixii la mida, in waxa weeye laga dheeraado. Xadiiska ayay ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ida qaama, markuu isu taaga, ila salaati, salaada, yukabiru, Allahu akbar buu odhanaya, xiina yaquumu, markuu istaago. Uma yukabiru, waa takbiiranaya, xiina yarkacu, markuu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: samica allahu liman xamida, Xiina yarfacu, markuu kor u qaadayo, sulbahu, dhabarkiisa, min arakcati, rukuucda. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan: "Rabbana walaka alxamd." Uma yukabiru, waa takbiiranay, xiina yahwi, markuu hoobanayo. Uma yukabiru, waa takbiiranay, xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu sujuudda kor uga soo qaaday. Uma yukabiru, waa takbiiranay, xiina yasjudu, markuu sujuudda labaad sujuudayo. Uma yukabiru, waa takbiiranay, xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa kor u soo qaaday. Uma yafcalu dalika, sidaasuu samaynayay, fii salaatihi, salaadiisa, kuliha, dhammaanteed, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhammaynayo salaada. Qadaa culimmadu waxay u yaqaanaan salaadda wakhtigeedu baxay, laakiin waa fuqahada ku istilaaxay, ku heshiiyey, laakiin nusuusta waa hadday dhammaato. Faida qudiyat isalaa fantashiruu, salaaddu dhammaata wey. Wa yukabiru, waa takbiiranay, xiina yaquumu, markuu ka kaco, min athintayni, labada ragcadood, bacda aljuluusi, fadhiga dabadeedna, "Allaahu akbar" buu odhanaya. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa takbiiraat alintiqaal, takbiiraat alintiqaal waana sunna weeyi. Xanaabilada waxay qabaan inay waajib tahay, laakiin waa sunne. Takbiirat lixraam baa iyadu waxay tahay rukni, salaadu la'aanteed aanay ansaxayn. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamay uma yaquulu wahuwa qaa'im "Rabbana walaka alxamd". Waxaynu halkaa ka faa'iidaysanaynaa samica allaahu liman xamida booskii waxay gelaysaa "Allahu akbar" oo intiqaalkaa lagula imanaya, oo markaad rukuucda ka kacayso samica allaahu liman xamida waad ku guuraysa sida "Allahu akbar" oo kale, laakiin markaad qumaati isu taagto "Rabbanaa laka alxamd" ama "Walaka alxamd". Marka "Rabbanaa walaka alxamd" waa adkaarta marka la taagan yahay rukuucda dabadii adkaarteedii ka mid noqonaysa. Intiqaalkuna waa samica allaahu liman xamida. Saynu soo sheegnayna, imaam iyo ma'muum iyo munfarid saddexduba labadaba way la imanayaan. Samica allahu liman xamidana way ku guurayaan athnaa alintiqaal, "Rabbanaa laka alxamduna" waa markay istaagaan adkaarteeday ka mid noqonaysa. Can Mutarif bni Cabdillaahi qaala wuxuu ihi: sallaytu, waan tukaday, khalfa Caliy bni Abi Taalib ayaan tukaday, ana aniga iyo wa Cimraan bnu Xusayn, saxaabigii weynaa. Fakaana waa ahaa Caliy bnu Abi Taalib idaa sajada, markuu sujuudo, kabara, "Allahu akbar" buu odhanay. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaadana, sujuudda ka soo qaadana, kabara, "Allahu akbar" buu odhanay. Wa idaa nahada, markuu ka kaco, min arakcatayni, labada ragcadoodna, kabara, "Allahu akbar" buu odhanay. Falama qada salaata, salaaddii markuu dhammeeyey, akhada, ee Cali ka baxay jamcii uu tujinayey, akhada, waa qabtay, biyadii, qacantayda, Cimraan bnu Xusayn baa qabtay, Mutarif baa odhanay. Wa qaala, wuxuu ihi: qad dakaranii, waa i xasuusiyey, haada kan, Caliy bnu Abi Taalib buu u jeedaa, salaata Muxamadin sala allahu alayhi wasalam buu i xasuusiyey. Aw ama qaala, wuxuu ihi: sallaa bina, wuuna tujiyey, salaata Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkanna xadiidkii horuu la mid yahay, takbiiraadkaa in lala imanayo, laakiin muxuu saluugay oo uu ihi waa i xasuusiyey? Wuxuu saluugay a'immadu takbiirtaa dadka may maqashiinayn, taasuu diiday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka si fiican buu u maqashiinayey. Marka markuu arkay Cali oo sunnadii dabaqaya oo codka kor u qaadaya, "Allahu akbar" la imanaya bisawtin masmuuc, ayuu yidhi waa i xasuusiyey sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu imaam yahay inuu dadka maqashiiyo takbiirta, inuu maqashiiyo. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: ramaqtu salaata, waxaan u kuurgalay salaada, waan milicsaday oo aad baan u eegay, waan dabagalay, waan u kuurgalay asalaata, salaad, maca Muxamadin sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed maciisa, yani markii aan la tukanayay baan salaaddiisa aad u eegay. Fawajadtu, waxaan helay, qiyaamahu, istaaggiisa, iyo fa rakcatahu, rukuucdiisa, iyo faictidaalahu, sinaantiisa, bacda rukuucihi, rukuucdiisa dabadii, iyo fa sajdatahu, sujuuddiisa, fa jalsatahu, fadhigiisa, bayna sajdatayn.
Iyo fa sajdatahu, sujuuddiisa kale, iyo fa jalsatahu, fadhigiisa, maa bayna atasliimi, salaamo naqsiga u dhaxeeya. Maadu waa zaa'id, ay bayna atasliimi, fadhigaasoo salaamu naqsiga u dhaxeeya, iyo walinsiraafi, iyo in guriga la aado, qariiban, xaal ay tahay mid u dhow, min asawaa'i, mid siman. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaa ku yimi maa khala, wixii ka soo hadhay, alqiyaama, istaagga, oo dee qur-aan baa la akhriyaya, lagu dheeraanaya, iyo walqucuuda, fadhigii atixiyaadkii, qariiban min asawa bay inta kale ahayd. Inta kale aad bay isugu dhoweyd. Waxaa ka duwan istaagga, qiraa'ada iyo atixiyaadka marka lala imanayo, labadaasi waa ka dheeraayeen inta kale, inta kalena waa isku dhowaayeen. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya salaada nabigu calayhi salaatu wasalaam inay isu miisaanayd oo ay munaasib isu noqoto. Munaasib waxay isaga noqonaysaa haddaad ku tukato xisb, waa in rukuucdeeda iyo sujuuddeeduna munaasib u noqota. Maase dadka qaar ay sameeyaan, markuu ku tukanayo quluwalle iyo markuu lababa ku tukanayo, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa waa isku mid. Sax ma? Waxa weeye qiraa'adu hadday dheeraato, arkaanta kalena sideeda ma noqonayso, laakiin waa inay munaasib u noqoto. Qur-aan dheer haddaad ku tukato, rukuucdu tii caadiga ahayd waa inay ka dheeraata. Waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la mida waxaan istaagga iyo fadhiga ka ahayn inta kalena inay isku dhadhowaadaan, aan aad loo kala fogeyn, oo bimacnaa labadii sujuudood midna intaad dheerayso, midna aadan khafiifin. Rukuucdii intaad dheerayso, sujuuddana aad khafiifiso. Waa inay isu miisaamanta oo adkaartaad kula imanaysa iyo intaad ku sugnaanayso inay isu miisaaman tahay. Mar waxaad ku kaaftoomaysaa subxaana rabbiya alcaiim iyo subxaana rabbiya alaclaa. Haddii midna aad adkaar badan la timaado, ta kalena waa inaad la timaadaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sidaas, in la isu miisaamo. Masalada xadiidku waa inoo faa'ideynaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey waxa weeye samica allahu liman xamida, ruknigaas iyo labada sujuudood fadhiga u dhaxeeya, oo shaaficiyadu qowlkooda xoogga badan ay leeyihiin waa laba rukniyoo gaaban. Haddaad iska dheerayso, salaaddi waa kaa buraysa. Adkaar badan aad la timaado, salaaddu waa kaa buraysaa bay yidhahda. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sujuuddiiyo rukuucdii inuu la mid yahay, sujuuddiiyo rukuucdii inuu la mid yahay, laba rukniyoo dhaadheer inay yihiin. Waana sida Nawawi uu dooranayo. Adraaci shiikha la yidhaahdo oo a'immadii waaweynaa shaaficiyada ka midina waxa uu yihi: inahu saxiixu madhaban wa daliilan. Waa sida saxiixa madhab ahaan iyo daliil ahaanba, laakiin madhab ahaan mutaakhiriinta waa ku khilaafeen. Muctamadku waa labaduba inay gaaban yihiin, inay gaaban yihiin. Waxaana laga soo naqliyey nasu Shaafici labaduba inay dheer yihiin ayaa bacdul aima ka soo naqliyeen. Masaladaasuu inoo faa'ideynaya, labadaa rukni arkaantay la mid yihiin, arkaanta ayay la mid yihiin. Can Thaabit Albunani can Anas bni Malik radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: innii anigu laa aalu, ka gaabin maayo, an usalliya bikum, inaan idin tujiyo, kama kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, sidii rasuulkii alleh, yusallii bina, uu noo tujinayey, ka gaabin maayo, yacni waan ku dadaalaya. Qaala Haabitun wuxuu ihi: fakaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, yasnacu mid sameeya shay-an shay laa araakum, aanan arkayn, tasnacuunahu, idinkoo samaynaya. Kaana waa aha idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga qaado, min arukuuci, rukuucda xaggeeda, intasaba, waa istaagaya, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan, xataa yaquula, ilaa uu ka odhanayo, alqaa'ilu, kii odhanayay, qad nasiya, nebigu waabuu ilaaweyba wixii ka dambeeyey. Yani halkaasaabuu ku joojiyey siduu ugu dheeraanay. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado, min asajdati, sujuudda uu kor uga qaado, makaa, waa nagaanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam fadhiga labada sujuudad u dhaxeeya, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu ka odhanayo kii odhanayay, qad nasiya, waa ilaawi. Xadiidkan wuxuu xoojinayaa masaladii haddaynu ka soo hadlaynay, oo labadii rukni ee midina ahaa samica allaahu liman xamidah, midna fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood.
Oo saynu sheegnay, Shaaficiyadu qowlka asaxa ay leeyihiin waa laba rukniyoo gaaban. Xadiidkani wuxuu leeyahay qad nasiya, ilaa qaa'ilku uu ka yidhaahdo qad nasiya, nebigu waa ilaawi. Waxaa kaloo iska bannaan yaquulu in lagu macneeyo bimacnaa yadunnu, oo xataa yaquula alqaa'ilu ay xataa yadunna adaannu, ilaa uu ka maleeyo kii malaynayay qad nasiya, waa ilaawi. Waana mas'ala baabu danna wa akhawaatuha lagu sheego. Wakatadunnu jcal taqulu in wali mustafhaman bihi walam yanfasili bigayri darfin aw kadarfin aw camal, wain bibacdi dii fasalta yuxtamal, waujriya alqowlu kadannin mutlaqa cinda Sulaymin naxwu qul daa mushfiqa. Marka shardigu waa in laga horaysiiyaa istifhaam, iyadoo aan laga horaysiinna waa jirta, sida xadiidkan oo kale haddii lagu macneeyo. Xadiidkan masaladuu tilmaamayo labadaa rukni inay dheer yihiin sida rukuucda iyo sujuudda ayaa laga faa'iidaysanaya, waanaynu ka soo hadalnay. Wa can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi: maa sallaytu, ma tukan, khalfa imaamin, imaam gadaashi, qadu weligay, akhafa salaatan, ka salaad fudud, walaa atama salaatan, ka salaad dhammaystiran, min anabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan Anas bnu Malik wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda inuu khafiifinayey haddana dhammaystirayey. Lafdi kale wuxuu ahaa kaana yuujizu asalaata wa yukmiluha, nebigu salaadda waa gaabinayey waana dhammaystiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisu waana koobnayd waana dhammaystirnayd. Halkaa waxaa laga wadaa salaadda in si dhexdhexaada loo tukado, tatwiil zaa'idana inaan la samayn, takhfiif salaaddii nuqsaan la gelinayana inaan waxa weeye lala iman. Wa can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Zaydin Aljarmiy Albasri raximah llah wa taabici qaala wuxuu uhi: jaa'ana Malik bnu Lxuwayrith ayaa noo yimi, fii masjidina haada, masjidkanuu noogu yimi, waa Basra. Faqaala wuxuu uhi: inii anigu la usallii bikum, waan idin tujinaya, wamaa uriidu asalaata, umana jeedo salaad inaan tukado, ee waxaan doonayaa inaan idin baro. Yacni sunnayaal anigu aan badsanaya ma ah, ee waxaan u tukanayaa inaan idin baro. Wamaa uriidu salaata, salaad lafteedana uma jeedo, laakiin uriidu tacliimaha, inaan idin baraan doonaya. Usallii, waan u tukanaya, kayfa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, sidii aan arkay rasuulka alleh, yusallii, isagoo u tukanaya. Faqultu, waxaan ku uhi, liabi Qilaaba, waxaan ku uhi: kayfa kaana, sidee buu ahaa, yusallii, nebigu mid u tukada? Faqaala wuxuu uhi: mila salaati shaykhina haada, sida salaada shiikheennan oo kale. Marka waxaa isweydiinaya Cabdilaahi bni Zayd Aljarmi, Abi Qilaaba iyo ardaydii ka warinaysay ayaa isweydiinaya. Wa kaana waa ahaa yajlisu mid fadhiista saxaabigu, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaado, min asujuudi, sujuudda uu kor uga qaado, qabla an yanhada, intaanu istaagin, fadhi yar oo la yidhaahdo jalsat listiraaxa, fadhiga nasashada ayuu la imanayay. Xadiidkan isaguna shiikha shardigiisa waa khilaafsanya, muttafaqun calayhi ma aha. Bukhaari baa la keliyoobay, Muslim ma soo saarin. Horena waxaynu u soo marnay mid cagsiga ah oo la yidhi waa muttafaq laakiin Muslim la keliyoobay, Bukhaari aan ku sugnayn. Kanna waa cagsiga. Xadiidkani wuxuu asal u yahay, shiikha waxaa looga jeedaa Camr bni Salamata Aljarmi. Shiikhaa la isweydiiyey mila salaati shaykhina waa Camr ibni Salama Aljarmi oo saxaabiya, waana saxaabigii isagoo 6 jira, sida Bukhaari ku timi, markii loo yimi qoladiisa ee la yidhi salaad baa soo degtay, jamac baa lagu tukanayaa, imaam baa tujinaya, yaumu lqowma aqra'uhum, ninka qur-aanka ugu yaqaana, imtixaan baa la gala. Dabadeedna Camr bnu Salama ninkanaa ugu qur'aan batay, imaam baa laga dhigay. Ilmo yaroo 6 jirana waa ah, maadaama ugu qur'aan badnaa imaam buu noqday. Markaa dumarkuna xagga dambe ku tukanayeen waxay yidhaahdeen: "Qutuu cana staqaari'ikum", dabada imaamkiina naga qariya bay yidhahdeen. Ilmo yar buu ahaayo midha dabagaab xidhanoo markuu sujuudana ay Waxa weeye faydmayso, naga qariya bay yidhahdeen. Waa ninkii wey, laakiin xilligan wuxuu ahaa waayeel gaboobay buu oo xilligaa iyo xilligan waxaa udhexeeyey 60 sano wax ku dhow dhow baa udhexeeyey, muddo dheer baa udhexaysay. Xadiidku wuxuu asal u yahay masalada loo yaqaano jalsat listiraaxa, marka loo kacayo ta labaad iyo marka loo kacayo ta afraad. Sujuudda marka laga kaco, ma toos baa loo kacaya mise waxaa la fadhiisanayaa fadhigaas xadiiskani sheegay? Maalik ibn Alxuwayris baa soo wariyey, Abi Xumayd baa isaguna soo wariyey, laakiin axaadiista badan ee sifatu salaa ka hadlaysa may sheegin. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay madhabtayada saxiixa ah ee caanka ah, qowlka caanka ah waa inay mustaxab tahay, laakiin jumhuur culamaa, culimada badankoodu, alakharuun, Majmuuc Sharx Lmuhadab ayuu saa ku leeyahy, culimada badankoodu oo saxaabo badan, taabiciin badan, Abu Xaniifa, Maalik, riwaaya can Axmed, saddexdii imaamba waxay yidhaahdeen mustaxab ma aha. Waxyaabahay xadiiska kaga jawaabeenna waxaa ka mida, horta saxaabadii nebiga laazimay ee weligiiba la joogay ee ficilka nebiga soo naqliyey may sheegin, manay samayn. Mar labaad, ninkan Maalik ibnu Alxuwayrid sanadkii sagaalaad ayuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga yaabaa nebigu xilligaa inuu cuslaaday, waayeel noqday, uu nasanayey, laakiin sunnanimo aanu samayn. Taxaawi wuxuu ku sii xoojiyaa hadday sunno tahay dikri baa loo samayn lahaa, rabbi ikfir lii iyo allaahuma salli calaa Muxamed iyo subxaana allah iyo waxbaa la odhan lahaa. Marka mashruuc maaha, laakiin sida raajixa waa sida Shaaficiyada wey. Xadiidku mar hadduu sugnaaday sidiisaa loo qaadanaya jalsat listiraaxa. Marka dee qofku inuu la yimaada inuu ka tagaba labadaba xaq buu leeyahy. Can Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna radia allahu tacaala canh, waa ina Maalik waana ina Buxayna. Maalik waa aabbihii, Buxaynana waa hooyadii, Buxaynana waa hooyadii. Markaa Maalik ina Buxayna maaha ee Cabdilaahi baa ina Buxayna ah. Maalik iyo Buxaynana maxaa ka dhexeeya? Waa nin iyo xaaskiisa weeye. Sidaa awgeed alif baa la gelinaya, ibni Buxayna waa in alifta la sugaa, waayo markay dhacayso labada qof waa inay isdhaleen wey. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waaha idaa sallaa markuu tukado, ay idaa sajada baa looga jeedaa, sidaynu ka fahmayna xadiiska. Riwaayada Muslimna waa sidaa, kaana idaa sallaa ay idaa sajada, nebigu markuu sujuudo faraja waa kala fogaynayay bayna yadayhi labadiisa qacmood, oo looga jeedo qacan walba dhinaca xigtee boggiisa ah ayuu ka fogaynayay, xataa yabduwa ilaa ay muuqanaysay bayaadu ibtay, kilkilooyinkiisa caddaankiisu ilaa ay muuqanayeen. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa marka la sujuudo inaan cadudda labada dhinac iyo waxaa weeye suxullada iyo jidhka inaan laysku qabanan, la kala fogeeyo, la kala fogeeyo. Sunnadaasina waa markaadan safka ku jirin. Haddaad intaad safka gasho dadkaba kilkilaha hoostooda aad soo gashato, dee waad dhibaataynaysa, waad dhibaataynaysa. Marka waa xaaladda waxa weeye aad keligaa tukanayso ama aad imaam tahay, laakiin saf haddaad ku jirto waad is ururinaysa. Masaladaasuu xadiisku inoo tilmaamay. Wa can Abi Maslamata Saciid bni Yaziid qaala wuxuu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Anas bna Malik, akaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu ma aha, yusallii mid ku tukada fii naclayhi labadiisa kabood? Qaala wuxuu uhi: nacam, ha. Marka masalada hore haddaynu ku noqonno, waa waxaa weeye laga fiican yahay inuu qofku isku dhajiyo, lakiin way u bannaanta markuu sujuuday, way u bannaanta. Waxaa kaloo u bannaan inuu gudaha geliyo oo suxullada uu ku qabto maxay? Jilbaha. Xadiis baana ku yimi, Abi Daawuudka ku yimi, nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, yidhaahdeen waanu ku daallaa sujuudda, welibana marka salaadda la dheeraynayo. Nabigu wuxuu uhi: istaciinuu birukab, waxaad kaalmaysataan waxa weeye jilbaha kaalmaysta.
Oo suxulladiinna saara. Ila dhulka in la dhigo waa tii aynu nidhi waa la diiday, iyada waa la diiday. Marka iyaduna waa bannaantay. Xadiidkuna waa mursal, culimada qaarna waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay. Marka intuba waa waasic weeye. Xadiidkeennan kale, Saciid ibni Yaziid, Anas ibnu Maalik wuxuu weydiiyey: "Nebigu kabaha ma ku tukanayey?" Wuxuu ihi: "Haa, waa ku tukanayey." Marka culimmadu way isku waafaqsan yihiin kabaha in lagu tukadaa inay bannaan tahay, laakiin waa meesheeda oo masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ciid buu ahaa. Marka ciiddii bannaanka ciid la mida unbaa gudaha taallay ayaa taallay. Sidaasuu nabigu xilliyada qaar kabaha ugu tukanayay. Laakiin ma sunnaa in kabaha lagu tukado mise way bannaan tahay? Culimmada qaar waxay leeyihiin sunno maahe, way bannaan tahay in lagu tukado haddii aad u baahato. Bannaankaad ku tukanaysaa, cadceeddii baa kulul, way bannaanta, laakiin sunno loo qastinaya maaha. Waayo kabuhu, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Marka salaada la tukanaya ha la isqurxiyaa lay, maryada qurxoon baa la xidhaa. Kabuhu si kastay u qurxoon yihiin oo ay qaali u yihiin oo maa shaa Allah la leeyahay, dee miyaad ku duulaysay? Soo lamaad soo marin waddooyinka oo kudaafadaha maad soo dhex marin oo shaarica lamaad soo marin? Waxa weeye waxaa nuqsaan ku keenaya xagga hoose. Marka kabihii maryaha lama mid aha, laba shay bay wataan. Dhinac korku waa ziino, waa kaba qurux badan, hoostana najaasa looga baqaya. Marka in qurux la qaato iyo in najaaso la yska ilaaliyo, keebaa mudan? Dee in najaaso la yska ilaaliyo. Mafsadada iyo maslaxada keebaa la horraysiinaya? Maslaxa in lala yimaado iyo mafsado in laga taga, keebaa horreeya? Mafsadada in laga tagaa horreeya. Dar'u lmafsada muqadamun cala jalbi lmaslaxa. Marka waxay leeyihin waxaaso dhan maxay keenayaan? Inay tahay wax bannaan laakiin aanay sunno ahayn. Culimo kalena waxay leeyiin maya, waa sunne mar haddii nabigu sameeyey. Taana waxay ku xejiyeen amar baaba ku yimi: salluu fii nicaalikum faina alyahuuda laa yusalluuna fii nicaalihim. Waar kabihiinna ku tukada, waayo yahuuddu kabahooda kuma tukadaan, kabahooda kuma tukadaan. Laakiin culimada diidani waa daciifinayaan xadiidkaas, culimada qaarna waa soo dhoweeyeen. Laakiin xaaladdan aynu ku sugannahay hadda, masjidkan aynu ku tukanayno, dee rooggiisa dhowr iyo 20 kun oo dollar baa lagu dhigay. Marka haddii kabaha lala soo wada galo, dhowr bilood in ahayn maayo gogashi. Dhowr iyo 20 kun oo dollarna xaggee mar walba laga keenay? Waa dhimanaya gogashi, waa dhimanaysa. Marka waa inaan lala soo gelin laguna tukan, xataa haddii la yidhaahdo waa sunne, waayo mafaasid baa ka dhalanaya. Mafaasiddaa waxaa ka mid ah hantidaa badan baa la khasaaraynaya. Waxaa mafaasiddaa ka mida ikhtilaaf baa ka dhalanaya oo sharabaadadii baaba laysku qayliyaa hadda. Bal ka warran macakabii haddii lala soo galo, masjidku waa kacay. Tanaasuc iyo ikhtilaafna dee munaasib ma ah, munaasib ma ah. Waxaana laga yaabaa gogashii in la wasakheeyo oo dadkii inay ku sujuudaan ay dhibsadaan sida sharabaadkaba loo dhibsanayo. Marka waa laga digtoonaanaya. Wa can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana waa ahaa yusallii mid tukada walxaal huwa xaamilun isagoo sida Umaamata binta Zaynab binti rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Umaama oo Zaynab oo ina Muxamedi ay dhashay, waliabilcaas ibni Rabiic ibni Cabdishams uu dhalay, waa aabbaheed. Faidaa sajada markuu sujuudo wadacaha dhulku dhigay, wa idaa qaama markuu istaagana xamalahaa waa qaaday. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay adoo ilmo yar sida inaad salaada tukan karto. Ficilkaa yaree aad samaynaysa marna aad dhigaysaana wax dhiba salaada ku keeni maayo. Xadiidka waxaa ka muuqata nebigu inuu joogteeyey oo ficilku hadduu kaana noqdo welibana mudaaric laga daba keeno, waxaa laga faa'iidaystaa ficilkaa nebigu inuu joogteeyey. Wa kaana ta'tii lidawaami ghaaliba walaysa daa bilaazimin musaaxiba. Halkani wuxuu tusaale u yahay kaana oo welibana ficil mudaaric ka daba yimi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mar uu sameeyey, iska daa inuu joogteeyey. Marka xaaladdani hal mar bay ka dhacday. Salaad kasta uu tukanayo ma sidin, mar bay dhacday.
Markiina waa laynoo soo wariyey. Taasay tusaale u tahay. Marka salaadda inaanay wax yeelin. Waxaa kaloo loo daliishanayaa ilmaha yaree uu siday dee calooshiisa najaasa ku jirta, waa macfi najaasadaas, kaadiya saxaruu sitay oo dee bini aadamku kama madhna, haba yaraata hadduu doono, waxbaa ku jira kaadi haystiisa iyo waxa weeye calooshiisa waxbaa ku harhsan. Marka inaanay waxba yeelayn salaada iyadana waa laga faa'idaystay, ficilkaasina salaadda inaanu saamaynayn. Xadiidka inoogu dambeeya, can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu: ictadiluu, ku sinaada, fi sujuudi, sujuudda ictidaal ku sameeya oo qaabkiina iyo hay'addiinna aa u sujuudaysaan hagaajiya. Walaa yabsud, yaanu fidin, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inbisaaa alkalbi, ay kambisaai alkalbi, sida kalbi aygu uu u fidiyo. Waxay la macno tahay wa kaana yanhaa waxa weeye can iftiraashi sabc, an yaftarisha alrajulu diraacayhi iftiraasha sabc, in suxulka ilaa faraha marka la sujuudsan yahay in la goglado oo dhulka lagu fidiyo, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaasina waataynu tilmaannay, wuxuu tilmaamayaa caajisnimo iyo waahansi buu tilmaamayaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.